Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Raadraac alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan u gorfeyn doonaa ama dul istaagi doonaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkii ay wada yeesheen dalalka hodanka ah ee G7, kuwaas oo qaar ka mid ah lagu dul istaagay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo si gaara lagu falanqeeyey. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha naga quseeyey shirkaasi ka Soomaali ahaan iyo fariimo gaar ah oo ku socday dowladda Etoobiya, kuwaas oo lagu cambaareeyey dagaalo iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini-aadanka oo gudaha Etoobiya xilligan ka taagan. Waxaa sidoo kale lagu dul istaagay oo aan isla eegi doonaa faragelinta Etoobiya Soomaaliya ay ku hayso ee ay ku dooneyso qeybo ka mid a dhulka Soomaaliya, oo shirkaasi baaqiyo ku aadan ay G7 ka soo saareen ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Barnaamijka waxaa nagala qeybgeli doona marti aan u xulanay in ay yihiin dad u dhuunduleelay warmurtiyeedka kasoo baxay shirka G7 iyo sidoo kaleeto xaaladaha haatan ka jira gudaha Soomaaliya iyo gudaha dalka Etoobiya. Dalal dhowr ah ayaa baaqiyo ku aadan G7 ay soo saareen, balse waxaan dul istaagi doonaa waxa sida gaarka u quseeyey xadgudubyada ka dhanka ah ee xuquuqda biniaadanka oo Etoobiya baaqiyo looga soo saaray, islamarkaasna lagu cambaareeyey dowladda Etoobiya inay ka horinayso gudaha dalkaas iyo in ay Soomaaliya madax banaanideeda xadgudubyo ka dhan ah Etoobiya ku dhaqaaqday, oo ayana warmurtiyeedka lagu xusay ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Maanta waxay ku beegnayd markii la iclaamiyey in madasha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ay shir uga furmo, balse farsamo iyo xaalada jira ayaa dib loogu dhigay shirkaasi. Muhiimad intee la eg ayay madasha wadatashiga qaran in ay wada fadhiistaan oo ay ka wada munaaqashoodaan jihaynta iyo xaaladaha dalka u leedahay dalka yaga iyo dadkaba? Faahfaahinna la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aad ka fogan doontaane. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabano, daawadayaal, shirka toddobada dal ee dunida ugu hodansan ee loogu yeero G7 ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku ammaaneen horumarka ka jira Soomaaliya ee ay ka sameysay dhinacyada dhaqaalaha, xoojinta hay-adaha ammaanka, ayagoo si weyn ugu dayriyey xaaladda Etoobiya ka jirta xilligan oo ay ku sheegeen in ay ka taagan yihiin dagaalo, gaajo baahsan iyo xadgudubyo kheyral caadi ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Wadamada G7 ayaa warmurtiyeedka afka ku ballaariyey mar ay ku faahfaahinayeen sida ay ugu xun yihiin xadgudubyada joogtada ah ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, iyagoo dhinaca kale dhinacyada isku haya ayay yidhaahdeen dalka ay ugu yeereen xal siyaasi ah oo ku dhammaada ama ay ku dhammaato dhibaatada xilligan ka jirtay gudaha dalka Etoobiya. Waxa ay yidhaahdeen: waxaan ka walaacsannahay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ku baahaya qeybo ka mid ah dalka Etoobiya. Sidoo kalena waxaa jira dhibaato dhaqaale oo adag oo ay keentay cunno yari baahsan oo ay ka dilaacaan iyo cudurro gudaha dalka Etoobiya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dalalka G7. Arrintan ayaa imaaneysa iyagoo dhowr jeer hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in ciidanka maamulka Abiy Axmed uu xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah ka geysanayo gobolada dalkaasi, gaar ahaan Tigreega iyo gobolka Amxaarada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka oo sii socda ayaa waxa uu lagu sii sheegay macluusha ka jirta Etoobiya oo maamulka Abiy Axmed ay isku dayayeen in ay qariyaan ayaan sidoo kale il gaara ku eegeynay xaaladuhu iyo sida ay usii ballaaranayaan, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan. Etoobiya waxaa ka jira dagaalo looga soo horjeedo xukunka qallafsan ee Abiy Axmed, waxaana ka dhashay In dagaaladaasi barakac aada u baahsan oo gobolada dagaaladu sida gaarka ay uga taagan yihiin dadku way ka barakaceen, waxaana lasoo tabinayaa in ay ka dhasheen macluul baahsan oo dadka barakacay ay meelaha ay u barakaceen aysan quudin ku haysan. Dhowr iskuday oo ay hay-adaha xuquuqda aadanuhu ku doonayeen in gargaar lagu gaarsiiyo dadka kasoo barakacay colaadaha gudaha dalka Etoobiya ka jira ayaa waxa ay isku dayeen ama ay ishoristaag kala kulmeen xukunka Abiy Axmed oo isagu aan dooneynin in dagaalada iyo colaadaha waxa ka dhashay banaanka ay u baxaan oo ay hay-aduhu gaaro. Sidoo kaleeto isla G7 wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaas ayaa walaaca ka muujiyey heshiis beenaadkii sharci darrada ahaa ee la sheegay inuu dhex maray Etoobiya iyo maamulka gobolada waqooyi ee qeybta ka ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri sidoo kale warburtiyeedka. Wadamada G7 ayaa ku adkeysanaya in la ilaaliyo sharciyada caalamiga ah ee madax banaanida iyo qarannimada ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay gabagabada shirka G7 oo isagu shalay soo ilaaday. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano xaaladda gudaha dalka Etoobiya ka taagan iyo warmurtiyeedka baaqiyada kala duwan ee ku xusnaa iyo G7 waxa ay u taagan yihiin iyo waqtiyada shirarka caynkan oo kale oo xasaasiga ay yeeshaan, waxaan barnaamijka ku casuunay oo stuudiyaha noogu soo martiyey Yaxye Sheekh Caamir oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka, islamarkaasna ka faallooda ammaanka iyo siyaasadda. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey waxa G7 ay ayadu u taagan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. G7 horta waa todoba wadano isku tagtay. Afar waxaa waaye Yurub, labana Latin America, midna Asia ku yaal. Waxaa waaye Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo Yurub ah, Maraykanka iyo Canada oo waqooyiga America iyo Jaban. Todobada wadan ma aha inay adduunyada ugu taajirsan yihiin. Ee dhinaca warshadaha ugu horeeyana la yidhaah, dhinaca warshadaha. Baahiyaa isu geysa marka. Baahida isu geysa maxay tahay? Wadamadan warshaday leeyihiin. Warshadda laba shay u baahan tahay: raw material inaa hesho, alaab ceyriin oo badankoodana wadamadan lagama helo, iyo waxay aada soo saarto suuqaa geysa inaa hesho.
Meela u iibgeyso.
Wadamada marka baahida isku soo reexda waxay tahay macdanada hadda waxaa laga sameeya ironka, nickelka, copperka. Wadamo Africa iyo meelo badan oo adduunka laga soo saaraa. Ha laga soo saaree Faransiiska oo kale suuqyada baa u xiray. Wadamo badanaa waxooda qiimuhu rabaan asaa ku qaato, asaana meel dhigto, sicirkana asaa u gooy. Hadda Ruushaa soo galay meeshii oo Africa soo galay meesha, waa aragta meel Ruush lasaga canaanaha ku jirta, xataa baaqa ay soo saareen. Marka wadamadan waxaa isu geeya danahooda warshadaha macdantan adduunyadu wax oo ku jirto, wax oo soo kordhayo abuurmaayo sidii biro dhalahayba ah, wax xadidana dhulka adduunyada waa la yaqaan, qaarba ay meel ku jirtaa. Qaar wadamada Ruushka waa laga helaa, inta badan Africa ugu badan macdanta qaar. Iyaga laftooda waxbartooda waa qabaan. Dhuxushaa kamid oo Jarmalka uu caan ku yahay. Khayraadkaas adduunyada ku jiro dalalka ugu badanee isticmaalo, inta warshadooda geeya wax ka soo saaro ee dib u celi karo noloshoodana warshadaha ay ku tiirsantaha waa iyaga. Baahidaasaa isu keenta marka.
Waayahay, haatan waxay warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Xaaladda maxaan ka ognahay gudaha Etoobiya ka jirta? Maxayse ka bedeli kartaa warmurtiyeedkan kasoo baxay G7 dagaalada iyo dadka barakaca saameeyey iyo sidoo kaleeto nafaqa darrada iyo cuno la-aanta?
Horta Etoobiya waxay ku jirtaa mid kamid a xaaladihii ay soo martay jiritaankeeda kuwa ugu waaweyn ay ku jirtaa Etoobiya. Dhibaatadan oo kale hore uma soo marin. Hadda waa soo martay abaaro, waa soo martay Etoobiya daa xasuusanta ka hor. Abaarti waa jirtaa, haddana waxaa u dheer colaad oo gudaha ah, waxaa u dheer colaad saameyn ay dibadda ku yeelatay, lacagahoodii hoos u dhacay. Waa ogtaha bangiga adduunka lacago oo kulahay RRC yaroo la rabo in la hormariyo, 37 milyan iska bixi weysa Etoobiya. Marka waddan 37 milyan iska bixi waayo inuu oo meelo kale maalgeli kara waa u muuqataa. Ururadan oo dowladahana waxyaabaha bini aadanimada waxyaaba badan waa loogu dhex gabadaa, laakiin dan waa un wax jiro adduunyada dad baahi xoog leh ay soo saartay. Wadan haddana wadamada kale lamida baa wadan Christiana waaye. Wadamadaas badankooda Marka Jabaan oo xoogaa isku dara laga reebo, waa wadamo masiixiyiina. Weligeedna Etoobiya haddii dhibaatada ay heer gaarto usoo gurma jireen, laakiin dhibaatooyinka loogu soo gurma jira waxay ahaayeen, waxay dhihi jirta waxaan ahay jasiirad ku dhex taal wadamo muslima, kuwaasaa looga soo gurma jiray.
Jiray.
Laakiin hadda dhexdeeda, xataa markii dhexdeeda afgembigu ka dhacay oo Tilermingista uu tartiib u baxa si loo badbaadiyo la isugu hayo.
Oo dagaalku sii
Muddo waa la isugu hayay, laakiin hadda markii Tigreega la jebinayo waxay aad u kala daateen oo iyagaa isdagaala. Maxaara Tigree meelay ku dagaalamayaan, Addis Ababa cirifyadeeda dhexdeeda dagaala ka jiraan, wadamada diriska leh badankooda, Suudaan, Eritrea, Soomaaliya, meelay heshiis la tahay ma jirto.
Macluushan maxay ka dhalatay marka ay sheegeen in ay gudaha dalka Etoobiya dad badan oo barakacay saameysay?
Horta macluusha lagu leeyahay roob la-aan keli maaha, dagaaladu macluulay keeneen oo dadka intay u qaxayaan. Dhulka wax laga soo saari jiro beeraha waxba lagama soo saaro hadda intiisa badan. Meesha keliya hor nabad la dhihi kara waa dhinaca Soomaalida intay ka degto, iyadoo inkastoo cirfadeeda wax ka jiraan. Marka deegaanada wax soo saarka haddii dagaala ka socdaan, local productionka oo dhan baa istaagaya. Gurmad wadan aan bad lahayna waayahay, wax diyaarad lagu keenay iyo wax safar dheer soo maray waa soo daahayaan. Caalamkuna sidii hore wax u gargaari jiray uma gargaaro, iyagaaba dhib ku jiro.
Ma aha.
Qamadiga laga soo gedi jiray Ukraine oo la dhihi ka gaarsiiya, iyadaaba dagaal ka socdaa. Marka caalamkuna gacan furnaashadii hore ma laha. Colaado hadday jirtana macluul waa khasab.
Waay, xadgudubyada waxay ku eedeeyeen G7 in ay qeyb ka yihiin ciidamada Abiy Axmed. Dagaaladii Tigreega ka bilowday maxaa kusii fidiyey gobolada kale?
Waxaa ku fiday dagaal qabiileed waaye. Tigree iyo Amxaar waa isdagaashan yihiin. Oromo iyo Tigree mar dagaala, Oromo iyo Amxaara maray dagaala, Oromo iyo dowladdu waa dagaalayaan. Dagaaladaas marka inay ku fidaan Etoobiya waxaa keenaya qabaa'il is caburin jiray marka hore. Mar Tigreega wax caburinaya, ka hor Amxaara wax caburinaysay. Qof kala caburayna maalintuu wax aargudsan karo. Afrika waa taqaana inuu xoog dagaal ku dilaaciyo iyo hub fara badan. Haddii dagaal yimaado, hub fara badan aa gelaya Etoobiya. Maray shuuci ahayd, hub badan ay heshay. Kanu markuu yimid hub uu helay. Tigreegu markay haysteen hubka Etoobiya loogu talagalay intiisa badan waxay geysteen Goboladooday geysteen.
Ayaa gacanta ku hayay.
Marka saas waxay keeneen hubkaas suuqa wareegayo isku dhacu keenayo iyo hubka adduun iska raqiis noqdo. Hadda mama gadan karaan hadda hub Etoobiya sooma gadan karto, dhaqaalaheeda meesha maraa aragtay. Marka colaadaha waxaa keenaya marka qabaa'ilkaas wada deganaa kala diin waaye, dadkii kala luqad waaye, xataa figarkooda, muuqaalkooda isku mid ma ah oo dad isku wada eg ma joogaan meesha.
Waaya, dowladda Abiy Axmed marka maxay macluusha jirta isugu dayeysay inay qariso una daboosho xaaladaha saameeyey dadka ee barakacay ee gobolada dagaaladu ku qabsadeen in la daboolo oo ay waxaan jirin ka dhigto? Maxay salka ku haysaa?
Ma horta dowladu marka dagaalaan ku jiraa, gacan kharaj badanaa ku bixina dagaalka, waa la kasaa, intaasoo milyanaa ku baxda dagaalada maalinta, diyaarada, hubka, waxaas. Dagaalaan ku jiraa, dadka ii quudi, raashin iyo keen, dada abaar iga haysaa, ma lagaa yeelaa? Kharajkan aad ku bixinahay dagaalada u weeciyaa lagu leeyahay dhinacaan. Waa adagtaa marka waa isku dayaysa inay qariso saan ay hub u hesho, laakiin waxay markay faraha ka baxeen dadka qaxootiga xuduudaha ay ka gudbeen, caalamkaana satellite jiro, idaacadaha meel kasta jiraan, war badan waa la helaa, muddo dheer ma qarin kartid. Laakiin dadkaaga haddii yihiin oo unaxaysa inaada qarinaa roon.
Waayahay, Fano waa jabhad hubaysan. Halkee ayadu ka bilaabatay? Abiy Axmed ka horse wax jiri jiray oo sida Tigreeg oo kale dagaalada iyo meelaha ka jiray maaha?
Runtii taas wax badan kama aqaan. Magaceeda iyo waa igu cusub yihiin waxeeda dhanba. Aada uma maqlaya maryahan dambe.
Waayahay, Abiy Axmed haatan markii uu meesha ka saaray Tigreegii oo dagaal uu ku dhuliyey, haddana Tigreegi hadda way soo xoogeysteen oo meeshoodii ciidanka way kala soo saareen, inkastoo macluusha iyo abaarta iyo dagaaladu ay saameeyeen dadka. Maxay salka ku haysaa in Oromada iyo sidoo kaleeto laftirkooda dagaalo uu ku qaado oo uu haatan ay la dagaashan yihiin dowladda ka hor yimaadaan?
Fiiri, dowladda ninkan riyadiisa haddaa akhrisa meelaha qaar, anoo yaraan ku riyoo jiro leeyahay, anoo boqor ah. Imagekaas meel horta qofka wax maskaxdiisa dictatorka ku qarsoonaa jira. Caalamkuba nin nabaday u haysteen, bilad Nobel Prize siiyeen nabadda, haddana suu wax u dhigaya waa aragtay. Nimankan Tigraaga inay soo laba kaclayaan iyagana. Horta nimankan Tigraaga Etoobiya ma jebin, Turkiya jebiyey run haddii la yidhaha. Droneska Turkiga iyo diyaarada Imaaraad oo maalin kasta ka tegi jira waxaa jira Harar iyo ka degaya oo u badan gey jireen wadamadaas kaloo aada u caawiyey. Horta Baalahan jabiyey Tigreega. Tigreega markuu jabay waa qirtay, waa isdhiibay, heshiisyaa la galay. Heshiisyada dowladda haddana ka bixi weyso. Dhul iyagay Amxaaradu isku haystaanna waa jiraan, anaale iyo anaale. Dowladda Eritrea oo marka hore Etoobiya gacan ku siisay in Tigreega la jabiyo, marka dhul Tigreegu sheeganaya qayb ka mida wuxuu yahay Eritrea. Si dhulkaas loo hilmaamo gacanay siiyeen. Hadda labada iskuma fiicna haddana. Marka oo dekedan ka wareega iyo lacagta ugu badisay iyo marka ninkaas u yimid waxaa dareemaya waxyaabo badan oo qalalaase aan caadi ahayn.
Qalalaase aan
Hadda marka laga hadlayo warbixintan, marka hore waxaa leeyahay regionka Etoobiya muhiimad gaara waa la siiyey, anag waa lala kala hadlay. Waxaa laga hadlaya Haiti iyo Venezuela iyo caalamka o dhan uu report ku saabsanaay. Waa 33 madax waayo reportka hadda ay soo saareen oo wada akhriyahaa. Soomaaliya muhiimad waa kan afaraadaan nahay anaga madaxyadaas oo looga hadlay. Marka Introductionka wara laga soo bilaabo number 4 anaka ah.
Looga hadlay.
Kadib ilaa 33 oo sii socdaa. Marka meelo badan oo caalamka oo taabana waayo caalamka o dhan uu taabana.
Marka Etoobiya waxay falcelin ka sameysay waxa ay uga hadleen G7?
Maya, ilaa hadda falcelin ay soo saartay ma ogin. Marka haddaba asiga la soo saaray, laakiin iyaga falcelin ka sameeya waxa Etoobiya dhexdeeda ka dhacaya. Etoobiya meelaha dahabka laga helay kamid tahay, macdan badanaa laga helaa, waa danaynayaan. Haddii suuqan oo kaa xirmo, suuq kale raadi waay haddana aad ka heshid. Marka saasay igu muuqataa.
Waaya, Abiy Axmed dadka uu ka dhashay asaga maxaa ka hor keenay laftirkooda? Way uga hor yimaadeen dagaalka uu ku jiro, wayna uga baxeen, waana xaaladiina weli waxay u muuqataa inaysan deganaan aysan jirin oo jabhad kasta ay maaragtay xiranayso booskeeda.
Horta madaxda qaar dhib waa qabsadada ah. Qabiilka uu ka dhaca muxuu u raaci waaya madaxweynaha? Asigu madaxweynaha wadanka waaye, bolos Etoobiya oo dhan baa mas-uuliyad ka saaranta, laakiin Oromadu meeshin waa ugu badan tahay, weligeedna dusha culays ka saaraay. Halkan maray soo baxeen marka. Markaana waxay rabaan wax culays ku hay jiro oo dhan Populationka fikir saasay qabi karaan, waana ugu badan yihiin meesha.
inay lugta mariyaan.
Asiguna wuxuu qabi karaa isku hay. Asigii ka hor imaanaya marka, ilaa iyagaa ciidanka u badan u ah. Marka ciidanka ugu xoog badnaa oo Tigreega waa tii badankooda la kala diray iyo wax la waaye laga dhigay. Tigreegana gobolada kalaaba loo diraa oo ka fog. Hadda kuwaan Soomaaliya loo soo diraayo waxay u badan yihiin Tigree iyo Abxaarig laga soo fogeynayo gudaha dagaalka inay saameyn ku yeeshaan.
Waxay sidoo kale G7 ka hadleen xaaladda Soomaaliya marka loo eego faragelinta Etoobiya madax banaanida iyo dhuleed iyo midda dowladeed ay ku hayso Soomaaliya. Arrintaas laftirkeeda baaqiyo kala duwan ayaa jiray oo horey sidan oo kaleeto ay usoo saareen ururo caalami ah oo isu tegay oo ay ugu baaqeen Abiy Axmed. Maxay arrintan laftirkeedu salka ku haysaa?
Maya, faragelintiisii waxaa laga hadlaya ninkan Janaayo heshiiska uu galay waa ogtahay. Heshiiskaas dowladda go-aanay ka qaadatay, ay leedahay maya, heshiiskaas waxba kama jiraan, mana yeeleyno.
Soomaaliya.
Tension colaada ah meesha ka dhalanaya. Marka go-aanka waxay yidhaheen hadda waxaa ugu muhiimsaneed waxaa wada hadal ku dhameeya oo yaan la jarin, Midowga Africa loo maro, meel kale IGAD ha loo maro, wadamada diriska ay yidhaheen qeyb ha ka qaataano. Kenya waa isku dayda wax saasa hala dhameeya, laakiin dowladdeenu isla saakee go-aan ka soo saartay nabadgelyada regionka raalligaan ka nahay, qaybtaanana ka qaadanayna. Laakiin Etoobiya horta ha caddayso inay ka naqatay go-aankii 1dii Janaa ay saxiixday, waa inay ka naqato. Aniga mowqifkeena marka waa iska cad yahay, inkastoo mowqifkaas mar xoogaa lagu xoogaa culays yar oo kugu naqanayo. Todobadii wadan oo atoorayaasha ahayd tala jeedintooda diidda adiga laftaada, laakiin marka qaar waa inaad iska qaadato go-aan adag. Waa ku bilowday. Dowladduna hadda ma dhigi karto Etoobiya la shira iyo go-aan kaa qaato hadday tiraa meeshay joogtaa looga ka caawa. Dadka oo badanaa u dhow dhow waa diidan yihiin, iyaduna mabdayan inay diidantay sheegtay.
Way caddaysay mowqifkeeda. Waayahay, mar haddii dowladda Soomaaliya ay horey u gaarsiisay dacwad ururadii Midowda Africa iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay iyo oo ay baaqi usoo saareen, ka soo saareen arrintaas xadgudubka ah oo ay Abiy Axmed baaqi usoo jeediyeen, Etoobiya ilaa haatan kama aysan hadlin wax kalaabasho ah iyo wax kale, bal in ay meelo kale wax kasii raadiso oo ay sii farageliso Soomaaliya ayay isku dayeysaa. Arrintaas laftirkeeda maxaa ka dhalan kara?
Caalamku baaq waa iska soo saareen, laakiin tallaabo la qaadaa sooma saaren. Waa cambaareyna saas yeela yiraheen.
Cid tiri haddii aad saas yeeli weyso saasaa lagu yeelaa weli ma jirto. Annakana awood ay nooga cabsato oo weyn, awood sharci waa helaynaa, haddaba taageeraan ku helnay, laakiin hadda dowladda tilaabaan ka qaadaynaa. Marka waxay ku xadgudubtay sharci caalamiya oo ah min ahaanshaha daleed ee wadamada Africa, qodobka dhowra ee caalamina ah, Afrikana ah, kulli caalam islaam, caraab, Africa Union, kulli waa qarsaya dhulkaas soo inaan kala goyn karin, inaan gobol xiriir gaara lala samayn karin. Laakiin adiga markii lagu arkay inaan saameyn ku lahayn weyn meeshii, waa lagu isaga sii adkeysaan, laakiin aakhirka ma huri doonaan inay ka naqdaan.
Waayahay, maxay sababteedu ahayd marka in ay meelo kamida iyadoo tii dowladdu ay bayaan ka soo saartay la joojiyey, lagu cambaareeyey, in haddana meelo kamida Puntland iyo dekado kaloo cusub iyo heshiisyo kale ay sii raadiyso?
Puntland hadda weli deked ay heshiis kala gashay ma hayno, laakiin in adiga ku dhiftay go-aankeeda Etoobiya kamida, haddii xagga ay dhibto maamul goboleedyadan, ma aha Puntland keliya. Heshiiska markii lasoo saaray dowladdu waa cambaaraysa. Hal maamul goboleedoo cambaareya ma aragta?
Maya, oo ka hadla ma jirin.
Maamul goboleed yiri dowladdan ku raacnay, Etoobiya saldhig kama samaysan karta Soomaaliya, qoftina waa laaya. Kulli waxaa dareema marka Etoobiya inay ogaatay inay saameyn ku leedahay madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyadana haddaa dhinac ka fiiriso, waxay u badan yihiin shaksi go-aan gaari kara keligiis. Ma laha golo baarlamaan, golo wasiiro oo arrintanoo kale markay timaado go-aan qaata ee layidhi adigu waxaa tahay guddoomiyaha gobolka, madaxweyne waa iska dhihi jireen ee noogu dhawaaq aragtida. Waan hubaa dadka goboladaas ku nool shanta mid og gobol dad shacabkiisa ogol yahay in dhulka Soomaaliya ay Etoobiya ciidan soo dejiso ma jiro.
Ku aragti ma ahana, Ma jirin.
Haddana keligiisoo go-aan ka qaatay maslaxadiisa qaarkood meesha Etoobiya ku haysaa leeda, qaar dhaqaale ama waxay dowladda ku jukaynayaan. Waa jukayskaasna dowladda adigu aad ka tirsan meesha markaas arrin national ah waaye. Puntland iyo hadda iba cadaysta, laakiin ka hor ay dhihi kartay aniga waxaan Etoobiya ay wado haddaa Puntland aan lama qabo, ma dhihin iyaduna. Kuwaan kale oo laisleeyahay hadda Etoobiya xiriir weyn lama leh, hataa kuma dhawaaqin. Marka gobol kasta oo kamid a Etoobiya marka hore qorshe degtay, maamul goboleedyada markii la sameynayo Etoobiya waxay codsatay maamul goboleed kasta inuu Itoobiyana xuduud la leeyahay, baddan inuu saaran yahay. Maamul goboleed aan Etoobiya xuduud la lahayn ma jiro. Marka meesha xuduudka uga samaysay mucaarad waa abuuri kartaa, sida haddaba meelaha qaar oo laba baar iyo dagaala Soomaalida ka abuurtay, waxyaaba badan ka socda. Laakiin waa adiga ri qaran wax iskama dhowrto, geeda kama waabato. Waa Etoobiya aaday u rafadsantay, aaday u qalanta. Marka maxaa iga gala Soomaaliya intaan ku rafa karo aan ku rafto waay. Maamulada goboleeda inay ka sikadaan fanfariinka Etoobiya, ay raacaan dowladooda waxay tiri, ama dowladooda ba xataa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka ay xukumaan fikirka ay qabaan. Ma jiro shacab qabo Etoobiya 20 kilomitr dhul berer balac dherarkiisu yahay saana u dheer aan ka qaadana shacab taageersan ilaa hadda intaan arkayna ma arka aniga.
Waaya, Etoobiya iyo Soomaaliya haatan arinta faragelinta ah way ku sii kala fogaadeen oo safiiradii ayaa la kala celiyey. Maxaa xalku yahay mar haddii Etoobiya ayada laftirkeeda culays siyaasadeed oo gudaha haysto, welina aysan ka laabanin go-aankii Soomaaliya ay kusoo hunguriyeysay? Xalku muxuu noqon doonaa?
Halka waxay ku xirantahay doorka cayaar. Hadda waxaan dhahnaa safaa qusuliyada ha xirto, weliba xirin. In Geneva la tago, Geneva Convention, in Etoobiya laga saari doono uu dhowdaana haddii aan pressure kusii saaro. Maamul goboleedyadan hadda Itoobiyana wax ay kasoo faa'iidi doonaan ma jirto. Waxa keliya ay sii karto hub waaye. Etoobiya aqoonsina kuma sii karto, dhaqaalo kuma sii karto, hubay ku sii kartaa. Haye, hubaa lagu siiyaa kula dagaale gobolka kugu dhigan baa la dagaale. Gobolada qaar dowladda dhexmaba u dhawaaba. Haddii hubkaas soo galana qabaa'ilka meesha wada degan dhexdooda isdagaalaya.
Isku dilaya.
Itoobiyana inay faa'iido u taaba intaas waa rabtaa. Anugu waa qasanaya, adna ila qasnaaw ay ila egtahay aniga.
Maxaa la gudboon marka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed?
Horta shacabka waxaa la gudboon codkooda kulligood kuma hadli karo, laakiin anugu kaa qabaa sheegi karaa. Dowladda laakiin waxaa la gudboon iyada waxaan mas-uul ka ah. Etoobiya xaaladda ay ku sugan tahana waa ujeedaa. Go-aanada qaar ay ku dhawaaqi karto oo xoogga leh ay qaadan kartaa. Etoobiya aan way joojin kartaa qaadka, Etoobiya joojin kartaa dhaqaale ahaana markaa ula dagaalamay.
Diyaarad Etoobiya ka timaada xuduudda Soomaaliya sooma geli kartay dhihi kartaa kulligiis. Madaxda maamul goboleedaa la dhihi karaa diyaarad gobol ka tagtay ee Etoobiya geli karta ma jirto, ama dibadda gobol kasta waxaa la dhihi karaa diyaaradda ka kacdo waa inay Xamar soo marto. Madax maamul goboleed toos u bixi kara ma jiro. Marka Xamar way maanaa kadib uu flight toosa qaadan karaa la dhihi karaa. Waxyaaba badan oo dowladda awood ay leedahay oo weli reserve ay ka dhigtay ay kaydsanayso oo inay isticmaasho maan wax sharci ahaan u baahan, wax hadda ciidan iyo xoog iyo muruq aan ku fulina ma ah, laakiin wax legal aa fulin karta iyo technical aa fulin karta waa.
Waay. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ka feejignaadaan faragelintaasi iyo waxa ay xambaarsan tahay iyo
Fiiri, horta mid runta laysu sheegaa run. Shacabkan waxaa umalaysaa ku xumeeya hebel Etoobiya soo gelaya, hebel intaa soo gelaya, waxaasaa iska aaminsana. Etoobiya soo gashay kasoo qaad Oromo 100 milyan ah, 30 milyan, 40 milyan lagugu soo daayay. Ma kula tahay inay inta ku gubay inay kuu joogeyso oo shaqaale adugu aada maamusho 20-ka milyan ay kuu dhaqanayaan? Waa maya. Ma kula tahay inay inta addoon kaa dhigtaan ama dowladda qabsay ay ku xukumayaan? Waa lagu tirtiraa. Maha wadamo badan oo jinsigii ku noolaay eber laga dhigaa jiro. Ka Latin America aad arkaa cala bestex loo dhigay kuwa oo boqorka Belgium milyan soo laayay, Faransiisko.
Waa mahadsan yahay Yaxye Sheekh Caamir oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka, islamarkaasna ka faallooda amniga iyo siyaasadda ayuu ahaa. Waxa uu igu marti ahaa barnaamijka Raadraac, waxa uuna faahfaahinayey warmurtiyeedka ka soo baxay wadamada hodanka ah ee laisku yidhaahdo G7. Haddaan intaa kaga nimaadno, qeybihii dhexe ee barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal ku guda jirnaaye. Maanta waxaa la filayay in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madaxda wadatashiga qaran. Cilado farsamo ayaa la sheegay in uu dib ugu dhacay shirka, oo waxaana lasoo sheegi doonaa xilliga dib loo iclaamiyo. Haddaba muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay dalkayaga horumarkiisa madashu in ay wada fadhiisato oo ay ishortimaado oo ay gorfeyso xaaladaha dalka ee jihaynta iyo jaangoynta u baahan, gaar ahaan dhamaystirka dastuurka, amniga iyo siyaasadda intaba in ay ka wada fadhiistaan? Muhiimadda uu u leeyahay shirka madasha wadatashiga qaran ayaan markan eegeynaa. Qadka Skype-ka dalka Norway waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif Guhaad oo xubin ka ah xisbiga Cahdi ee Cadaaladda, Horumarka iyo Dimuqraadiyadda iyo Sinaanta. Cabdirasaaq, haddaad imaqasho, marka hore soo dhawow. Marka xiga, madashan wadatashiga qaran maxaa loo yagleelay markeedii hore?
Oryo Sugaal adeer, waad mahadsan tahay, waanan dhowahay, waanan kaga mahad celinayaa inaad igu martiqaaday telefishinka qaranka. Haddaan su-aashaada usoo laabto, muhiimadda ay leedahay madasha qaranku, Sugaal, waxaan ku xusuusinayaa waddankeenu dhowr marxaladood oo uu soo maray oo siyaasadeed, oo midii koobaadi ay ahayd tii democracyga ahayd, laakiin ahayd republicanka, iyo marxalad labaad oo siyaasadeed oo ahayd military dictatorship, mabdu'una uu ahaa shuuci, iyo marxaladan marka la kufay in lagaga soo kabto loogu talagalay ee ah federaalka, oo ah democracygii lagu noqday laakiin federaal ah. Ujeeddada iyo sababta federaalka loo sameeyeyna waxay ahayd in talada la wadaago oo la tirciyo oo soomaalinimadii iyo dalkii qaranka ahaa ee hore sidii lagu soo celin lahaa, halkiisii loo geyn lahaa, sida ugu habboone ay taa tahay. Federaalkaasi wuxuu ka kooban yahay dowlado maamul goboleedyo aynu u naqaano iyo dowladda qaranka federaalka. Madaxweynaheena gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore ayuu hirgeliyey barnaamijka madasha qaranka. Ujeeddaduna waxay ahayd in la tirciyo oo laga wada shaqeeyo hanaanka siyaasadda qarankii ka shaqayn lahaa, oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka midkii ay yihiin, la isugu yimaado, lagana wada tashado, iyadoo la isku ixtiraamaya haddana kala dambaynta dowladda labadeeda heer in ay Xaaladda ammaankana waa lasoo tirciyey, waa lagu soo gaadhsiiyey halkan. Xaaladda dowlad dhiskana waxaa lagu soo gaadhsiiyey meesha halka maanta la marayo, iyo arrimaha dhaqaalaha ee dowladda lagu wadayo iyo sida loo wadaagi lahaa dhaqaalaha dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo qaabkeedii inay ka tashadaan. Hagista siyaasadda ayay muhiim u tahay. Waa iyadoo kooban. Haddii aan muhiimadda gaarka ah ee ay madashu maanta tahi leedahay aan kuugu daro, adeer su'aal Sugaalo, waxa weeye, waxaad og tahay madaxweyne waliba wuxuu ku riyoonayey in uu dhammaystiro dastuurka qaranka. Madaxweyne waliba wuxuu ballan qaadayey inuu dhammaystiri doono dastuurka qaranka. Qof walba oo damca inuu mas'uuliyad ka qabto ama mas'uuliyadda u sarreysa ee madaxweynenimo ka qabto waddankana, riyadiisu waxay ahayd inuu taariikhda ku galo dhammaynta dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqday qofka tallaabada ugu horeysa ka qaaday ee intiisii badnaydna dhammaystiray. In ay kulmaan hadda marka waxay ka dhigan tahay oo ay muhiim gaara u leedahay dastuurkaas qaybtiisa hore ee hadda la dhammaystiray, afarta cutub ah, waxa ansixiyey oo isku raacay labada gole ee baarlamaanka ee ay maamul goboleedyadu soo direen ee wakiilada uga ahaa shacabkii. Sidaa daraaddeed maamul goboleedyadii iyo federaalku inay isu yimaadaan, isla eegaan, isla jiheeyaan, middaas waa qodob. Ka labaadna, dagaalka xawliga ku socda ee la dagaalanka khawaarijtu gobollada ku baahsani, wada shaqaynta la'aanteed ma suuro gasheen. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyagaa la hirgeliyey oo la tabantaabiyey oo la dagaalamaya argagixisada, dowladduna iyadaa dacmisa oo wadda barnaamijkaa laftiisa ammaanka ah sidaa ugu xidhan. Isaguna wada tashigaa hadba la isu soo laabanayo ayaa dowladda wadisteeda iyo hirgelinteeda iyo gaadhsiinteeda meeshii la rabay geysa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ku xusuusin, adeer, isu imaatinka iyo miiska oo lasoo wada fadhiistaay waa heshiiska badhki. Waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahay isu imaatinku ayuu dawo u noqdaa, laga doodaa, la isugu soo dhawaadaa, lagu tanaasulaa, sababtoo ah waa isku masaalix, dalkuna waa hal qaran, dantuna waa in dib loo yagleelo qarannimadii oo buuxda. Geedi socodkaa weli lagu jira. Sidaasaa marka keenaysa in uu madaxweynuhu hadba dib la tashi ula sameeyo, u yeedho madaxda maamul goboleedyada.
Khaliif, seebaa looga gudbi karaa ayay kula tahay marxaladda ah aniga aragtigta qabtaan mid ka duwan ayaan qabaa, sidaas daraaddeed madasha ma imaanayo, iyo caqabadaha inta badan cagajiidka keena, asiga qofka aragtidiisii gaar asoo ka dhiganaya uusan la hor imaanaynin dadkii uu kala doodi lahaa iyo madaxdii kale ee la gorfeyn lahayd culaasyada siyaasadeed ee ama maamul goboleedkiisa ka taagan ama tan federaalka laftirkeeda lugaha haysta, haddii aan la wada tashan lahayn oo aan miis la iskugu imaan lahayn?
Waa su-aal wanaagsan, wariye Sugaal. Horta waxaa muhiim ah, sidaan haddana kuu soo xuseen, kuu soo taabtay, khilaaf mar walba kala aragti, khilaaf weyn mayo, kala aragti waa lagu noqon hanaanka geedi socodka dib u yagleelka dalka Soomaaliya iyo in halkiisi lagu soo fadhiisiiyo. Laakiin waxaa lagu xallinayey oo lagu dhaafinayey hadba kala aragti duwanaanshaha isu imaatinka ama madasha iyo mas-uuliyiinta markaa meesha jooga ay kolkay dadka isugu yeedhaan la isu yimaado, iyo in laga wada xaajoodo, laga wada hadlo si transparency ah, weliba halka uu mugdigu ku jiro. Haddii ay marka dhacdo in maamul goboleed ka mid ah qaranku uu yidhaahdo kama mid noqonayo wada hadallada haddaan aniga wax gaar ii ah la ii fulinin, waa caqabad.
In la xalliyo u baahan oo aan horta la inkiri karin, laakiin sida ugu wanaagsan waxa weeye qofkaasi waxa uu diidan yahay intuu yimaado miiska iyo madashii lagu ballami jiray ee la isugu iman jiray, inuu wixii uu diidan yahay ku sheegto, wixii laga qancin karana laga qanciyo, wixii looga tanaasuli karana lala samayn karana loo sameeyo, iyada oo la cuskanayo shuruucda iyo dastuurka. Marka in laga fakanayo shuruucda iyo dastuurkay u muuqanaysaa qofku markuu yidhaahdo maba imanayo, madashii kama soo qaybgelayo, wadahadal lama jiro. Arrintaa waa arrin laga wanaagsan yahay. Dalkuna in uu arrinta u ragaado intaa in ka badan ma qaadi karo, shacabku ma qaadi karaan, dowladnimadeenna yabyabkiihina ma qaadi karto. Dad shisheeye ah in loo irkadana inaan ka maarannay in ay muuqato ayay ahayd. In la inagu riixo inay dad kale mar walba inay dhexdhexaadiyaan way ina soo daashatay, garbaheediina hadda ma lihin, wax aynu ka maarmi karro weeye. Marka waa in annagu waxaanu ku baaqaynaa ka xisbi ahaan iyo ka shaksi ahaanba, Cabdirasaaq ahaanba, in ciddii tabasho qabtaay halkii lagu xallin lahay waa Muqdisho iyo xarunta qaranka ee in baaqa madaxweynaha loo soo wada hoggaansamo oo la yimaado. Intooda kale inta aan ka warqabno way imanayaan. Qofkii laakiin sida aan hadalkaaga hadda ka dheehanayo waa Puntland halka ay ku godan tahay. Madaxweyne Siciidani rikoodhkiisa siyaasadeedii mar walba mid quruxsan oo wanaagsan buu ahaa, laakiin dadka uu hadda ologa la noqday siyaasadda ay dhinaca uu saaray waa dad garaafooyin siyaasadeed iyo khayaanooyin qaran iyo dembiye qaran intooda badani ku jira oo run ahaantii aanu cuntamin. Marka in uu madashii qaranka iyo saaxiibadiisii uu la ologa ahaa ee kasoo bilowda Jubbaland, South West, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu ku soo biiro, wuxuu tabanayana halkaa ka geysto, wixii uu diidi iyo wuxuu ogol yahayna halkaa la yimaado, labadabana uu xuquuq uu leeyahay ay tahay. Mar hadduu wuxuu ku salaysan yahayna waxaan hubaa in loo ogolaanayo wax dan shacabka reer Puntland u ah haddii uu yahay oo maslaxa u ah. Wax la diidi kara ma aha, haddii la diidana dee annagaanba ogolaanin in la diido, laakiin wax dan shaksi ah cidina ogolaan mayso, oo xilli waxaa lasoo gaadhay aan danta shaksiga la marin karin oon magaca dadka lagu riixan karin. Marka waxay u muuqanaysaa diidmadu in ay tahay arrin dan shaksi ah oo sida qolyaha dastuurka ka cabaadayay oo kale, oo aan ognahay waxa ay ka cabaadayaan ee ay ka diidan yihiin, ay ka gilgilinayaan inaanu dastuurka ahayn, maadaama lagu wada riyoonayay qof waliba inuu isagu taariikhda ku galo, in ay hadda dastuurka ku wareegaan ma ahe. Waxaa iyagu ay rabaan oo ay naawilayaan in teendhadii aan anigu u bixiyey magaceeda u aqaano Las Vegas tent. Las Vegas tent waxa weeyaan teendhadii khamaarka Afisyoone in lagu noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaanu anagu ku riixaynaa in uu ummadda ka badbaadiyo in teendhada mar walba mar kale lagu soo laabto, sababto waa khamaar ummadda Soomaaliya lagu Soomaaliyeed lagu khamaarayo in teendhadaas hadba la tago, teendhada khamaarka ee sida awguulkii Ceelgaabtoo kale ah ee u qof waliba xarashii madax iskaga soo baxayo inta halkaa la isku ururiyo, in laga gudbo doorasho dowladeed iyo hanaanadan ka duwan ee hadda loo baxay loo baxo. Aday adkaysi bay rabtaa, waa arrin adag, in loo adkaystay rabtaa, in lagu dhabar adeegay rabtaa, taariikhduna ku gelayaa qofka teendhada naga badbaadiya maanta Soomaaliya ka badbaadiya. Waan kugu soo celiyey, Sugaal.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Khaliif Guhaad oo barnaamijka iigu marti ahaa Raadraac ayuu ahaa. Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkii Raadraacna intaas ayuu nooga dhan yahay. Waan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala qeyb gashay.
Cabdisaaq Guhaad wuxuu xubin ka yahay xisbiga Cahdi ee Cadaaladda, Horumarka, Dimuqraadiyadda iyo Sinaanta oo ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale bahdii farsamada, Fuaad Muxiidiin Khaliif saaxiibkey ayaa ii farsameynayay, anigoo Sugaal Macalin Maxamuudna waa idinla socodsiinayay. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.